Ilmaha ma aragtaa? Maalintaa dhishidna waad keeni.
Xaaji. Markaa Gurigaaga lii keenaya ani 30 kiilo, haddana 140 kiilo ayaa i rabo.
Adoo sidid.
Markaan deerta ani yaa i rabo, yaa i rabo, talbeele yaa i rabo. Intaan ku roonaa isku joogo, xaaji.
Ah, soo soco, nabad.
Waa intaan.
Twende, twende, na saaxiibo.
Haboone.
Nabad, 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 nabad. Nabad, nabad.
Iska dhaaf, waa ku barya, iska dhaaf.
Ariyaa.
Asalaamu calaykum.
Yor yor.
Fiican seta.
Xaaladda?
Alxamdulilah.
Hay. Waa baxaysaa miya hadda?
Waa baxaya, waayahaas baan arag, ii waran.
Waa khayr niyo.
Warniyow, horta inkastoo dee warsheekoodka iyo in qof hadal laga sheegay aysan fiicnayn, haddana niyow arrin baa rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa, ma gurigaa dhibsatay oo ma islaanteedii maa ku dhibtay? Maxaa dhacay?
War aniga
Gurigaad ku qanacsaneen?
War haddii aniga i dhibi lahayd iyo haddaa guri dhibsan lahaa, wax iska caadi ahaan lahayde.
Hey.
Gabadha guriga kuu joogto midda aa qabtay maa midda kale?
Ma midda kale?
Maxay ku taha?
Midda kale waa adiga, waa maxaa aragtay?
Waaba ka seexan la ahaba har iyo habeen. Middaa aa qabtid middaa kale ay ku dhegantaa, waa rifaysaa oo waa ku qaylinaysaa oo waa ku buuqaysaa oo waa caayaysaa oo waa canaananaysaa oo waxay u reebanaysaa. Anigii baa inta ka geliliyooday.
Maba cayn karta dumaashadiisa, u cayn karta. Waxa dhacay kar maba he.
Noolaashaaba.
Haa, see u dhici kartaa?
Wallaahi heer waxaan gaaray anugu aan u dulqaadan waayo, aan ku iri walaale, bal ka daa gabadha buuqo, si qaab kale wax ugu sheeg. Markaas aniga xataa waxay tiri guriga ka guur.
De walaal, maxaa dhacay? De adiga aniga waxaa sheegaysa ani ma arkine, adigana de mar dhowaa nala soo degtay. Sheekadan iyo waxaanaad arkaysid anigu mar walba saacad walba joogo ma arko.
War adigu
Adigana maxaa leedahay mise walaalo, maxaa dhacay?
Adigu malaha ninkii reerka iska lahaa baa taa, way kaa dadanaysaaye. Wax waa islaantaadii, aniga waxba iga dadan mayso, gabadhana ka dadan mayso. Buuqa iyo qayladii saaka bilowday waa 6 saac maalin xilligaana soo gaareen.
Gurigan dariska ii sheegi lahayn hadday buuq qayli jirto. Gabadh inta deganaa is garanayna waa ii sheegi lahayd. Nin waxaas maba arkine, haddaad degtay walaalo macaano, ma adigana ma rufyaannimo isku bedeshay?
Maxaa rufyaanana? War waxbaan kuu sheegayaa niyow.
Maxaad ii sheegaysaa?
Gabadha saaka markaan ku yiri walaalay, waxaad samaysaa bal ninkaa dhalin ee gabadha qaylada ka daa walaalay, saan anugu laba gabdhood midna ma aqaan, nin guri degan baa ah. Wax isku yihiin xataa ma ogan waaye hadda.
Dee adiga guriga ka tegnoo dee.
Buuq bal fiiri, waa video aan ka duubay.
Maxaa ugu qaylinaysaa gabadha saas dhan?
Yaa og hadda adugu soo adu maada dhihin bahalkan la yidhahdo macquul maa, wax ma dhici karto. Bal fiiri hadda wax.
Waxaana
Bila aadantinimada xitaa kuma jirto waxaan oo kale. War eeyada saan loolama dhaqmo.
Ma anaa aqaano hadday sidan tahay muuqaalkan ujeeda oo ujeedaa waxay ku subinaysa gabadhane, laakiin see ku dhacday anigoo mar walba joogo aan arkin, adina muuqaal aad duubto?
Hadda adiga way kaa waabanaysaa, way kaa dadanaysaa, isma kaa tusayso. Ninka reerka lahaa baa tahay, weji qurux badan bay ku tusaysaa, gabar dumaashada u fiican bay iskagaa dhigaysaa.
Markaan baxay cunaa gabadhi.
Hadda anigu nin guriga degan baa hadda aniga maxaa farqi, maxaa igala dhexeeya aniga? Iga xishoon mayso. Kaaga daranta saaka inta u yaraa si weyn si nin weyn ba waxaan ku uri walaalay, saa ma qurxone, iska daa. Markaa ku uri waxay igu tiri niyow joodarigaaga iyo sariirtaada qaado, ora iska bax bay igu tiri, guriga ii dhaaf. Daas buuq waliba lacag baa igu kaa dhimanaa.
Iga guur ay ku tiri.
Iga guur bay igu tiri. Marka anigu inaan guuro wax weyn ma aha oo dee guri kale waayi maxaye, laakiin dee dhibka ay gabadha ku haysaa ii muuqda.
Ma anaa aqaana, igu daa. Islaantan hadday bilowday markaan baxaba inay gabadhan cunto.
Rufyaannimana igama aha, reerkaaga inaan dumiyana ma rabo, laakiin waxa meesha ka jira wax loo dulqaadan kara maaha. Bal gabadha la hadlo.
Horta mid baa jirta. Weligay ma isdhehinin gabadhana waxaa subin doonto oo kuma fikirin. Gabar wanaagsan, aniga ii fiican, reerkayga u fiican bay ahayd. Laakiin tan hadday suubisay aan arkayo, weliba caddayn aad ka heys ka duubtay, ani ayada tii lagu kala bixi lahaa waay tan. Adigana soo maaha meelaad guurayso malaa, guriga gurigaada waay.
War ma horta bal noo xalli, Bal reerka xalli.
Ma fahanti? Adiga haddaaba la hadashay ee ku diido ee ku tiri alaabtaada qaado, waxba kaama gelin. Aniga gudaa.
Meesha adaa ka odaya, bal xalli bal niyo.
Haye, haye. Ama Faadumo. Haboon, haye, see tahay? Aw Faadumo, Faadumo intay jirtaa? Haboon, ha Haboon, maxaa dhacay? Intay jirta adigana?
Walaa.
Intee aaday?
Goormaa timide?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, waa meel kale aa ku maqan tahay.
Waxaan daawanaya. Goormaa timide? Markaa timide miya?
Hataa hadda maxay tahay cabaaraan xoogo baan fadhiyaa maanta dhan kula hadla, ma maqlaysid.
May, waxbaan daawanaya. See
Maxaan ku weydiiyey, aaway Faadumo?
Faadimo way joogtaa, qolkeeday joogtay.
Okay, maxay iila hadlaada maanta dhan Faadumo dhawaaqaye?
Waxaa laga yaabaa albaabka inuu soo xidhay ama inay seexataa laga yaaba.
Waxbaan ku weydiiyey.
Waan seexan Alxamdulilah, waa fiican aba, maasha Allah, waa wacana.
Bal ii warran adiga xaaladda. Waxa problem ma jiraa guriga?
Ya?
Wax problem ma jiraa guriga macnaha?
Gurigeena?
Ha, adigiyo Faadimo iyo wax ma jiraan mise?
May, bismillaahi raxmaan raxiim, waxa ma jiraan, caadi waayo kushiinkan ku jira oo cuntaan karkarinayay. Bas kadib waxay tiri waan yar seexan, qolkaygaan geliyay, saasay ku gashay. Wax problema ma jiraan.
Waxaa iga qarinaysa ma jiraan?
Yaa walaal.
Waxaad iga qarinaysa macnaha ma jiro, sooma?
May, waxba kaama qarnay. Maxaad maqashay? Maxaa jira?
Ya.
Maxaa jira?
Ma adiga aan rabaa afkaada inaan ka maqla. Wax ii sheeg, wax ii sheeg, waxbaa iga qaran. Anaa joogo, waa lagu kala bixi, kala baxnaa waaya. Maanta waxa loo joogo waa inaan kala baxno. Aniga waxaad iga qarinayso waan ogahay. Gabadhan muuqaalkeeda waa lay tuso, waa laga duubay, muuqaal baa laga duubay Faadimo ayadoo kugu qaylinayso oo ku dhibaateynayso.
Goormaaba waa?
Bay wiilka nala degan oo wiilka nala degan oo ku tiri weliba iga guur bay ku tiri. Intuu u sheegay uu dhahay gabadha maa sidan ka deysid bay ku tiri, iga guur.
Marka ma ani iyadoo wada hadlayna muuqaalaad aragtay marka?
Muuqaal caadi arka ayadoo kugu qaylinayso. Wada hadlayna maxay tahay? Dad wada hadlaaya waa caadi, laakiin qaylo dhagaa inay kaa raacdo, waxay doonta kugu subiso miya aniga ma ogoli. Mar walba waan iskaga qarisaa, weji fiican bay i tustaa, boorka isku rogtaa mar walba, ilaa naagta waa faham filinkeeda. Haddaan inta ka baxaba hawl bay qaban, intaan joogo daacad baa la iska dhigaya.
May abu, gurigaaga inuu kaa dumo ma rabee.
War gurigu ma dumaaye, gurigan guri dumo oo horaan ba soo dumaya. Haddii lagu cunaayo anigoo maqan, haddii lagu cunaayo gurigan, guri inuu dumaaba dhaantaba. Naagtan hadday saas subinayso.
Abu, dumaashidii Maalintaadba gurigaa imid ilaa maanta dumaashidii wejiga hadda maanta igula dhaqanto bay igula dhaqantay.
May kugu suubisaa naagta? Cadaadis bay kugu haysaa. Cadaadis ay kugu haysaa, soo ma?
Cadaadis wixeedu way dhaaftay dumaashidii, laakiin haddana waxaan Maya walaal, maxaa rabaa ani inaad isku dhacdaan oo dartay iyo hadal anigu aan sameeyey darteed isku furtaan.
Hadda aan garta hadda. Hadda aan gartay. Ma May. Abaa Meeshan gurigan laguma joogaa saas, sababtoo ah haddaan ka aamuso waxaa la biyo intay kusoo gaarin aan iska moosaa. Hadday dhowdahay haddaan ka qaban.
Abuu, may gurigaaga Iska dumin waan ku baryayaa.
Hadday berri problem kuu geyso oo isbitaal iyo wax lagu dhigo, dhibaato xun kuu geysato, maxaa faa'iide?
Abuu, 100 jeer way ii geysatay, anun baa iska qarsadee.
Hay.
Xitaa dabba bay igu qabatay, laakiin haddana intaa Gurigaaga inuu dumo garan.
Dabay kugu qabatay? Aa gacanta Itus.
Gurigaaga inuu dumo Haa, iyada saa ii gashay.
Maaha sidan ayadaa kuu gashay?
Gurigaaga inuu dumo baan abuu ka cabsanaya mooyaane, haddii aan iyada iska celin lahaan waxaan isdhaha walaalkaa armuu kugu qayliyaa hadhow toolo.
Wallah. Maya, waa iska celin lahayd.
May.
Seesaa kugu dhigi kartaa guriga walaalka adoo joogtid, see naagaan qaba aniga sida doonta kula dhaqmi kartaa?
Qof Maya abu, waa gacan qof loo qaadi karmaa. Naag uur la hadda haddaan gacan u qaada buu soo dhib maa ilmahan idada waayo caloosha kusii daaya haddii iyada.
Maya, gacan u qaad ma ku dhihinba, laakiin waa iska celin laheedoo waxaan qaylada in buuqan dhibaatada kugu haysa baad iska qaban lahayd bas, adoona dilin qof, waxba u geysaninba.
Abu, iyo gacantaa kasoo horeysa de marka haddana ma gacan baan ugu jawaabi kari lahaa.
Teeda kale.
Hadda maadaamaad ogaato horta way fiican tahay, laakiin se la hadal.
Hadda mideeda kale Maxaad iigu sheegayda marka hore bilowga markay dhibaatada ku geysan, maxaad iiga qarisay?
Abu, waxaan islaa markaad walaalkaa ka qarisay aragto wanaagaaga way isbedeli, sidan way dhaami baan islaa, laakiin waxba way dhaami weyday, way kasii daraysaa marba marka dambe sicdaa jaarkii.
Hadda haddaanu wiilka ii sheegi lahayn miyaan ogaan lahay? Adiga laftirkaada hadda markaan ku wareysanaya aan ku dhahay walaala wax problem maa jira, waad iga qaraysa, waxa maad ii sheegin, shib baad iga tiri.
Maya abu, ani guri gooniya ii kiray intaan waxbarashada iyo waxaad iiga soo dhamaynaysa.
Maya, guri guri fiiri Fiiri, guri lagu kiranayo ma jirto.
iska tagay iyadaa iskala iska joogto.
Gurigan baa leedahay, ma fahanti? Gurigan waa guriga walaalka uu leeyahay, adigana waa leedahay, cid kaa xigta ma jirto, ma fahanti? Gabadhan soo maaha, gabadhan aniga ayada hana soo dhexgelin, aniga ayada bartaada iska joog.
Isku dhacdaan gurigaas dumaan ka cabsanaan ku baraya abu.
May. Maya, waa
Intuu gurigaa dumi lahaa anaa fudud oo ka baxay naag.
Maya, ma fududid, ayadaa fudud. Labadiina marka ayadaa fudud. Hadda waxaan kuu sheegay waxay tahay gurigaada waa meel uga baxay, ilaan waxaad la fikiraysa maskaxdaada u maqnayd, ilaan waa qof problem loo geysta badan ba ahayd oo intaa iga qarinaysa. Anigana markaan imaadana xabiibi bay leedahay habeen walba, markaan baxana waa gumaad bay dadka aday ku gumaadi.
Maya, wax walba hagaagayaan insha Allah, bal iyada.
Maya, noo taallaahi.
Soo deji.
Anaa aqaanay.
Sidaydo calafiyo wad mooye ninka Macaashaqo la wax maa maqlaa.
Faadumo. Haye.
Waxaa maqlaaya maa la arkaa war madaa hayabo. Gabadhii walaashay ahayd mogeyd oo eedadii dhubada dhashay intay ninka xalay isdagaaleen.
Walaashaa waran ha lagu mudo waran. Anaa walaasha iga sheekeyne, meeshan waxba ay haysta guriga lagu gumaadayo qof baa ilan guriga dhan bu wuxuu noqday alambaqo isku bedelay, soo ma?
Yaa waay, yaa waay.
Yah.
Waxaas ma ku fahmin, ma ku fahmin.
Ma ku fahmin?
Ma ku fahmin.
Nama gurigay maalambaquu noqday gurigay.
Gacmaha kareen marsa bal horta.
Karaankaada ma naqaane, ii sheeg.
Maxaa qaldan?
Gabadhan yarta ah oo guriga aan keenay oo walaasha ah, maxaa dhibaatada iyo problemka u geysataa oo mar walba?
Ha, ninka xunka oo ruufyaanka oo guriga degan aa kugu soo akriya, soo maaha?
Ninka-
Ha, ruufyaanka guriga degan ballani axdi waxaa oo Ilaahay ugu ballan galay inaa caawa habeenimo 8 saac raro, beri subax 2 saac u qabtay.
Adaa lagu rari.
8 saac.
Adaa lagu rari. Adi cid aad raraysa ma jirta, laakiin adaa lagu rari. Maxay tahay gabadhan aa dhibaatada u geystay? Ii sheeg.
Xaaji, waa lagu kaas.
Ii sheeg gabadha walaashay, maxaa dhibaatada ay problemka u geysatay ay kaa mudan tahay? Soo dumaashadaa ma ah?
Xaajiyow, aniga walaasha iska dhaaf.
Na Xaaja haydhin, xajka maba aadin lahaa hadde.
Horta dhegeyso, horta walaashaa iska dhaaf. Cidda aad deriska ahaan jirteen gabadhoodan keenaa madaxa saarta, xaqaa u leeyahay. Ana in layu kaa diraa ma umaleynayn. Maalintaa isguursanayna waa ogeed, ciddeena dhan ila kaa Adaan kuu dhintay.
Haye. Boora Isku rogay, waa isku rogay, sida iskugu rogaa taqaanaa.
Maanta Walaasha ayadmaa ku tiri waa walaa dumaashada dumaashada xidid.
Oo Jirjiroole iyo walaalkiisa taa umalan oda jirjiroole walaalkiisa taaday.
Maya, habaan waa la kala baxa. Habaan maa ku tiri waa Faadma.
Tiri ma ahee, wiilka hadda muuqaalka ii soo dir baan dhahay.
Iguu yahay. Kaas yaa waay?
Muuqaalka arag. Muuqaalkan arag, arag, yaa waay kaas? Kaa yaa waay? Yaa waay?
Allah, waa Photoshop waay.
Yaa?
Photoshop waay, ma ihi.
Photoshop isku bedelay.
Maya, naagtan waa naag caatay, ana waa buuranay.
Ah, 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 keen.
Kuma dhow.
Keen.
Gabsaarkaasaan kayma qabin.
Mar walba aan baxo ileen dhibaata u geysataa, markaan imaadana caybi baa isa dhahdaa.
Ayada waa ku dhahay. Wadnaha.
Saasa.
Kuleel maa jiro, waxbaan dareemaa kuleel.
Runta ii sheeg, anaa waxbaa iga qaran. Maanta waa la kala bixi, runta ii sheeg.
Maya, maya, xaaji, hal mar mogtahay bilaadan aan mogtahay.
Bini'aadankee?
Bariisaa gubta hal maraa canaanta, waxaana bariis muxuu gubtaa?
Haa, hal mar ah goormaan keena? 3 bilood oo joogtaa, 3 biloodna waad cunaysa.
Bismillah, indhaha saabuun ay gasho, maya, saabuun lama haysan.
Maanta ka bilaataa waan ku furaaba. Ha, waan ku furaa maanta ka bilaataa, sababtoo ah guriga ma iisii joogaysa.
Xaaji, say ugu furtaan adiga ogtaa jecelkaas.
Gabadha waxay keentay inaad dhahdo anaa fududa, waan baxayaa.
Maya, maya.
Gabadhan ayadan wax walba ii sheegtay, inaad dhibaataysid waa ii sheegtay.
Maya. Aniga may ku dhahday?
Inaad dhibaataysidna waa ii sheegtay, ayadoo ii sheegi lahaa diidan baan ka sheegsiiyey, wax walbana ii sheegtay. Maanta ka bilaataana guriga iga baxaysaa.
Maya.
Iga baxay guriga, istaag.
Maya, Maya, waa ku baryaa.
Istaag.
Waa ku baryaa, xaaji.
Istaagaan ku dhahay.
Xaaji, waa ku baryaa.
Guriga hooyadaa, gurigeeda aad.
Ilmaha hooyadooda ah, xaaji.
Ilmaha hooyadeed ma ilmaha eedadooda ah.
Maya.
Istaagaan ku dhahay.
Xaaji, ilmaha hooyadooda ah.
Istaag, soco, soco, soo kac, soo kac.
Xaaji, waa iska dhaaf.
Soo kac, soo kac, soo kac.
Qofta intaan laag ninka.
Ilmaha ma aragtaa? Ilmaha ma aragtaa? Maalintaa dhashidna waad keeni.
Xaaji. Markaa gurigaaga lii keenaya ani 30 kiilo, haddana 140 kiilo ayaa i rabo.
Adoo sidid.
Markaan deerta ani yaa i rabo, yaa i rabo, talbeele yaa i rabo. Intaan ku roonaa isku joogo, xaaji. Intaan ku Ma intaan Haboone.
Ah, soco, soco, nabad. Twende, twende, na soo xilu. Nabad, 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 nabad.
Iska dhaaf, waa ku barya, iska dhaaf.